War kalamaanay, waxaa la yidhi ciidankiiyo dadkoo wadar ahaa weeray cadowgii, markii layswareemay noqdeen weyle goosanee, wax dhintiya wax cararay noqdeen wiilashii baloe, waana mahad Ilaahay siday wax u socdaaniin.
Ciidankiiyo dalkiiyo dadkiiyo ma nabad baa dibadahan ku raagay dii.
Aryaadhaha beriga geedkii kalamaan waa la qabsaday, afkii ba'a yidhina tubti waa karaahe, nimanka hooqayaa ka yeertay.
Nimiyow dogfurda guursoy adduunya dabagadoonjeya deegna deenka gud adduunya dabagadoonje kale waa doggi ana fiiriya leewaa rooga.
War dagaalka wejigiisa labaad lama bilaabay.
Warbow, dagaalku waa socdaaye, wadartiina dhibaysa waddankeenna wareersheeyey, wuxuu duurka wareegaba weerarkii lagu qaaday, wacdari geysku dhigan hilibkoodii wadhnaa, dugaaggaa ka wabxay dayartay wax ku qaado.
Waaryaara walla weynay, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada soo lama odhan.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi mahayo mana sugaayo imana maqne.
Waar qori anigaa ku siinaya haddaadan haysan.
War idnimong magung eelnimong godung alakaari.
Lafta garaamiyaa sidaas yidhi.
War adaan fahmine, cir maroogo dhul maroogow ku yidhi.
Annagoo heegana horarkii kumagaba waa hor joogsanaynaa.
Inan yahay qurxoonoo wejiga laga tatoonyeeyey, bidhaantaada goortaan arkaa laygu soo degaye, cimrigayna waan goobi jiray qaabkanaa tahaye, isboorqaadku waa furan yahow kuuma diidaniye, sunniyaha cajiibkaa raggaad ku handadaysaahe, adoo weliba caataa haddana dhirirka tooreeyey, in dartaa qabriga loo hurdaa waa nasiib xumo eh, waalidkaa mag iyo qaan haddaad kala xishoonayso, naahoy caadi maahiye intaan dhididka sayraayo, lambarrada inaad ii qortaan kaa codsanayaahe, telefoon dhacaa iyo markaad WhatsApp ii reebto, anoo jamasho kuu qaba haddaan soo wactami waayo, hama sayrin dhowr baa sharcigu ii fasaxayaahe, bajaaj raacna ii tuur, gabdhuhu lacag ma waayaane, oo dhowr dollar ii geli qof yaa heshiid xun baa jire e, ha yeeshee jacaylkiiyo hantidu wax isma doorshaane, waa laba qofkaan soo helhelin jeenangaad yahaye, daraad subax yartaan kulannayoo laybaraa tahaye, mar haddaanba awgaa cuntada fiiqsan kari waayey, qandaraas jacayl waa inaan kula saxiixdaahe, sooryada markaan bixi tagoo shacabka loo yeedho, odayaasha waaweyn sabgaad kama duqoobaane, islaamaha baraanburo haddii nala ku soo yaacsho, iyo macal fanaaniinta qaar hilibka soo doonta, waa dembiilayaal raashinkay xoog u cunayaane, intaysnaan carruurteenna jalin noo dhaldhala doonta, saldhigyada haddii aan qabtoon cabasho gaarsiiyo oon maxkamad la tiigsado sharcigu waa xirxirayaahe, qorax dheere waa mudan yihiin lagu ciqaabaahe, iyagoo indhaha taagayo cirid ku jeebaysan, fag haddaan nidhaa oon waddada kugu lugaysiiyo, daafeedna kaa soo xirtoon bari u soo luudno, gabar wiil ka daba dhuumataan qayr lahaa jirine, arrinkaa haddaad yeeshidoon wax isla duugduugno, sow lamaanayaashii qarniga toos u noqon mayno.
Waar bislow, jacaylkaagu been weeye, waxba kama jiraan weeye.
Aryaadhaha bislaxaad ula yaabaysid, wixiisaa wax kaloo kaasi wanaagsana la soo wada, wixiisaa wax kaloo kaasi wanaagsana la soo wada.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayahaa xira.
Waar waxaad ka tagtay waxba hay dabiibina wadka aan isaragne.
Warbow, shabaabku waxay ka maraysaa war wareegaya xaafadaha waa ka baqaya.
War kalamaanay, war ma haysaane, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay mid ka mid a furmaha gobolka Galgaduud.
Bow, haddii abaaraan iska casilihayaa miyuu yidhi?
Madawiinaga muduhilaajay waay kudhimaan sheegay.
Mar dambe laysoo dhici maayo miyuu yidhi?
Sanad guurida weerarka gurigiisa miyaa la gaaray?
War dad falanaatiin warna ma sugtaane. Cabdiraxmaan isagoo ka sheekaynaya habeen dhaweed ninkii hadlay oo mahadkarataay ahaa, wuxuu yidhi ladnaanta iyo baruurta ninkaa ka muuqatay korkiisaa laga subka karay.
Bow, ma dhig ciyaal ku naaxay.
Meela ka odanyin walaamayang yona walwaraabayang malemeng la haytenge.
Warloodii dadka ay ka dhaceenoo sakawaad ku sheegga ahayd miyuu hilibkeedii ka dhergey?
Warwarkaa ku soo ordinina, wuxuu yidhi ninkaasi meel nabadoo wuxuu raba iska cunayuu joogaa.
Fagaatira isan madawiine Hasan Sheekh ina haahunaaga idungaleya.
War ma Somaliland baa la ixtiraafay buu yidhi?
Waradhahay waalidinu waali waa dhaaftay. Wuxuu yidhi meel buu isaga dhaqan yahay ciyaal gaajo iyo haraad u baaba'ana hawdkaanuu soo geliyo, wuxuu leeyahay bumba isku xidhoo dadka laaya. Marka waxaan dhihi lahaa buu yidhi hadduu run sheegayo, annaga madaxweynihii iyo xildhibaanadeenniba waa kuwa furunta taagane, bannaanka hayskeena hadduu run sheegayuusa isqarqarini.
War carruuran dhammaanoo laga xaday dadkii dhalay ayaa meel u dhoobane, miyuu tiisa dhibayaa?
Warbow, hadda shabaga loo dhigay walle waa ku dhacaya.
War waxaa hore loo yidhi ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaa sidiisii ka dhigante.
Waar kuwa dhuuntay iska daayo, kuwa kale qarfaha ku jira maxay u odhan waayeen? Maxaan geliyada jibaaxay, maxaan geed qodax la seexday, dushayda gantaalka reemay.
Warwaaqlow, gedadu tilmaantay weeye, maxaan u Gebagabaynay wugeni waa ka xumaado gaxdi nabsi aynu maalay.
Gala buuraha.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kaluu yidhi mahad karatay saddexda beelood ee uu ansaarta ku sheegay saddexduba waa reer Galmudug, namana qabato in aan ansaar u noqonno khawaarij, umana ahee waa u afduuban yihiin. Wuxuuna tusaale u soo qaatay labadii wiil ee kale ahaa Axmed Fiiqane iyo Maxamed Cumar. Wuxuuna yidhi laba jeer bay shahiideen, kuwaas dadkii ay ka dhasheenna inay khawaarij u noqdaan ansaar macquul ma ahan, ee waa lunsan yihiine runta aan u sheegnay hala dharbaaxo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kale uu yidhi Puntland iyo Somaliland nabadda ay ku joogaan waa khawaariijta annagaan hor taagannahay, sababtoo ah mar horey meel kasta tegi lahaayeen. Marka si aysan Soomaalida kale ugu gudbin shartooda, annagana aan u nabadgalno, aan iska soo dhammaystirno.
Waar wallaweyne, war ma haysaana? Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi dagaalka Laascanood madaxweyne Xasan Shiikh baa lagu fashilinayaa. Markaa si aynu saddex dowladood u noqonno waa inaynu ka hor tagnaa fashilka iyo dibindaabyada. Marka wallaweyne, waxaan igula talinayaa idinkuna xaggaa ka soo dhirbaaxa, annaguna sii dhirbaaxne.
Ubow markaa ma soo socosiraadayba.
Warwaaqla, war ma haysida? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash wuxuu yidhi xuduuddii hadda waa la kala joogaa, qolo walbaa halkeedaha ku ekaato, sidaana aan ku kala nabadgalno. Haddii la yeeli waayo, wixii ka dhaca ciddii fidna bilowdaa ka mas'uula.
War taliyaha ciidamada SSC Cabdimadoobe wuxuu yidhi Somaliland waxaan ka diidnay Puntland ka yeeli mayno, sababtoo ah waxaan rabnaa maamul goboleed gooni u taagan. Puntland ku biiri mayno, xuduudna lama lihin. Marka waa la yaabanahay, arrintu waa isku qasan tahay, xaggee iska qabalaada?
Wax la waayay geelow ruuxi waalanba u dudaa.
Ariwaaqlow, bilaash baad u qaylinaysaa. Dowladda Puntland mar lama ogolaanaysa inaan Laascaanood soo gashaanin.
Adiguna walaaciyo walbahaar ka daayo, welwela ii dhulka u joog.
Now waar idinkuna ma la qabtaan?
Waaqlow, waayahay ku daaye wadadeed maraysa ma maqal miya?
Waar Cabdulla, war ma haysida? Ciidamadii saaraa buurta Gacan Libaax waa laga soo dejiyey. Somaliland arrimaheedu way dhammaysatay. Marka dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Armaqal yaa kugu dheggan he.
War kalamaanay, war ma haysiine? Guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan
Waa iska farjinaynaa nooh miyuu yidhi?
Qalbigaan ka waxaynaynaa miyuu yidhi khawaariijta?
Bow mar labaad miyuu cirka dhulka Beledweyne ka xirtay?
Dagaalka waa ku daalna, waa iska xawelaynaa miyuu yidhi?
Qofka hadda la maqli waayo asaa la maqli doona miyuu yidhi?
War madaxooda ninkii ii keena lacagaan siinaa miyuu yidhi?
War weligiin kalamaanay warka waa ku didaan sidaad waalan tihiine. Cali Jayte isagoo 20 tignika watuu inta dhulka maray u Dhuusamareeb tegi. Dalkuna waa labaduu yidhi intiisa badan, inta yara khawaarijtu joogtana haddaan ka didinaynaa buu yidhi. Nin laga rumaysan waayana maahanoo hadda ka horba Matabaanuu ka bilaabay hawsha. Maantou Dhuusamareeb madaxweynihii u fadhiyana inuusan u dahdaahayn waa iska caddahay. Hadda khawaarij meeshay martay Ilaahay nama marsiiyo, sababtoo awadkoodaa galay.
Waar guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashina Dhuusamareeb buu joogaa, isaga laftiisuma furintaan gelayaa buu yidhi.
Bow ma Cabdi Xaashi baa hadda dhaban cad ka yar.
War guddoomiye Cabdi Xaashi horeyba wuxuu u yidhi madaxweynihii qaranka oo tuuto xidhan oo furunta jooga inaan suudad inta xidhanna Xamar iska taxtaxaashno waa anshax xumo.
War kalamaanay, war mahaytana guddoomiyaha golaha shacabka Siyaada Madoowe Dhuusamareeba dikaari ogaadaha maroodihii binaan roogsoon balanbal magarya.
War doorashada Koonfur Galbeed ha la qabta miyuu yidhi?
War legdin alaka jira doorashin indhimanaatoybaada.
Warbow guddoomiya Aadan Madoobe ilaa Aaraare buu ka mid ahaa dagaalka, khibrad buu leeyahay, ma furintuu gelahayaa?
Warya furwaan hirnayti, furwaan hirnayti may suudanka jari warya.
War madayow, Sheekh Aadan Madoobe ma wuxuu yidhi SDM kac iriirow suran?
War waliintani mooshidi dowladda Koonfur Galbeeda leere.
War halgankan socda looma kala harine, Oda Cabdulla Mahadaay ma dhaafay?
War guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Cadcadda iyo Cadaan Lixi jooga wuxuu yidhi maradaa naga dhacday talow ha nagula celiyo, sababta oo tolkeena dagaalka waa ka hurdaa, asaakeenna waa dirireen uu yidhi, khawaariijna waa iska celiyeen uu yidhi.
War guddoomiye Madaale oo Macawisley la kulmay waxay ku dhaheen.
Bow isku badaneeye iyo bii noo kala sar ma yidhaahdeen?
War warkaan ha ku soo boodine, waxay dhaheen guddoomiye igu sawir dambe nama qabato, waa daalnay, waa rafaadnay, dhibna nooma dhimana. Ayaan horena madax kalay shirib ku soo dhoweeyeen, waxay ku dhaheen Macawislaydu dhowaanahan kama dhammaan dhibaatiyo wax soo dhowayn.
War calaa kulli xaal tolku waa iscanaansanayaa, dagaalkana waa gelayaahe. Mar dhow waxaa boor ka kici doonaa degmooyinka Ruunirgood iyo Ceeldheer iyo Wabxo iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo Caws Weyne iyo inta ku xeeran oo dhan.
War maxaad boor ugu kicinaysaa degmadiiba afar ma dhama waxa joogee?
War shabaabkii teena dhibaya tabartoodaa la tuso, hadda waa tegayaan.
War Shabeellada Dhexe ma haddaay meesha agteeda ciidciidka la dhahayay weli khawaariijtii waa ku go'doonsan yihiin, ciidanka iyo macawislayduna waa ku wareegsan yihiin, meel wax uga soo geli karaanna ma laha la yidhi.
Bow ma xataa badda?
Marka mar dhow waxaan ka baqayaa deegaanka.
Hadda ka hora urkooda lala mari waaye sidii oo kale inay ka dhacdo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah Shabaab la hadlaayana wuxuu yidhi: "Hoo, waxay ku tagtay tuugaadii tala xumaya toobaadseeg, waxay ku tagtay tuugaadii tala xumiyo toobaadseeg."
Waar Cabdullah, maxay u odhan waayeen fakarkii talaxumo ku beermaye, taariikh xumadayay iga raacday, tusaaloha ay ahaato?
War calaa kulli xaal, tag ama joog wax ka xun oo dad la yidhaahdo ma jirto.
Waar sidii owr xunoo gocoosaa u gacmadii siraadle iyo gaarweyn ka soo degay oo goortuu gulaansado darandorrida qubagiilaya baa nacee, tag ama joog.
Intaan goranaay waa dhaaftay guri jartay, anina geegantana goradaay dhaafti.
War madayow, Brofesor Cabdalla Mansuur wuxuu yidhi maanukaa isku hooyaa.
War abwaandhoodaan wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, godlow goorri iyo gawracdii la isla garan waayey.
War waxaa kaloo la yidhi goray godgel god diingel diingodgel god goraygel.
Warba waxgee wax wadaanin.
War kalmaanay, war ma haysiin, ayaatan dagaalbeeleedyaa soo cusboonaaday, dadkana waa laisku dirayaa la leeyahay. Hadda xuduuddii Kenya u galay dagaalbeeleedkii, dhulka waqooyiga bari Kenya uu ka socdaa, beelaha walaala halkay isku dilayaan.
Warba wasiirkii gaashaandhigga ee Aadan Barre Ducaale uunsade ma kala celin waayo beelaha hadde.
War Faarax Macallin miyaa ka dambeeya?
War Shabeellada Dhexe waxaa la yidhi 90 jir dugsi qur'aan haya oo salaad subax inta dukaday gooshiisii iska wardinaya ayaa aana qabiil loo dilay, laakiin aniga falkaasi wuxuu ila egyahay mid khawaariji ka dambayso.
Dee waa isku dirkii laguu sheegay.
War Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar khudbada meesha uu ka jeediyey waa New York. Soomaalidana hubka cunaqabatayntiisa ha laga qaado uu yidhi, aan iska celinna bahalladee.
Warba ka wax dilay iyo ku dilayba waa Soomaali baa lagu yidhi.
War Soomaali hub makyarreg wal isku reebo fadaasa.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooye dhiilla kama sugaaye.
War Soomaaliya dhiilla waa ka jirtaa, dhiilla dagaal baana ka jirtee. Dhab u fiirso dhab, dhab u fiirso dhab, dhab u fiirso weliga.
War waxaad ka tagtay dhilada kolkaagii adba dhowrsan weydo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, u dhegaysan maye, waa inaad dhaqaaqdaa.
War adna waxaad ka tagtay dhibta la isu eegaa waynoo dhaxaysayo, hadalka duuraysiyo dhinacya iska daayo, amba dhamay qararkee waa inaad dhadhamisaa.